Xasan Sheekh heer wuxuu gaaray uu u yeerto, u yiraahdo, "War balkaalaya, halli mucaarado." Intuu u yeertay, muxuu ahaa, rag ay isaga siyaasadda isku hayn jireen, rag ay maaragtay, waatuu ugu yeertay Hotel Decale, uu yiri, "War bal maaragtay." Anigu wuxuu ka waday ilaa hadda garan maayo inuu laakiin absolutely, gaso waxa weeye waa raacsanahay. Farmaajo iyo Shariif waa laba nin oo isfahmi kara, characteristicsna leh ay yani aan idiin soo sheegay. Ma fiicna inaan hadalka sii badiyo, laakiin absolutely waxa weeye waa predictable, waa wax la garan karo weeye in ay labadaa nin isqaadan karaan.
Waa mahadsan tahay. Waxaan soo dhaweynayaa Maxamed Wabey. Maxamed Wabey, soo dhow. Maxamed Wabey, may maqashaa?
Ha, waan dhawa.
Haye, fikirkaaga.
Wallaahi horta sida mawduuca saaran, Farmaajo, Sheekh Shariif iyo Fahad kulamadoodii maalmaha ugu dambeeyey oo siyaasad ahaan ma isqaadan karaan haddii la dhaho, waxaan u kala qaadaynaa marna geopolitics ahaan, marna waxaan u eegaynaa personality ahaan ashqaastooda. Mar haddii la dhaho geopolitics ahaan, haddii la dhaho madaxweyne Sheekh Shariif xilligiisii waa wadamadan Carabta sida Imaaraadka oo kale inay isku siyaasad yihiin ama xoogaa uu dhankaas dhinacaas u dhow yahay, halka Farmaajo iyo saaxiibkiisii hore Fahadna ay u dhow yihiin wadamadan Qatar iyo Turkida. Marka geopolitics ahaanna Geeska Afrika waxaa isku haya nimankan oo Imaaraadka iyo xulafadiisa iyo nimankan kale Qadariyiinta iyo Turkida iyo oo ayagana backup ka sii ah nimankan kale oo Raashiyaanka iyo isku wada duub nimankan oo Westernka diidan iyo Imaaraatiska oo ayagana dana gooniya leh oo mararka qaarna wakiilka ah nimankan Maraykan iyo Ingiriis ay ugu horeeyaan. Marka waxay noqonaysaa ashkhaas ahaan horta waa oo wadaniyiin saa sheegteen oo wadaniyadu way leeyihiin. Teeda kalena ma ahan dad oo musuq ku badan yahay ayaga shaqsi ahaan, laakiin haddana waxaa mararka qaar waxaa is leedahay ay tiimamka ay kala wataan oo kale iyo dadka la shaqeynayo oo kale in kaadiriinta siyaasadeed ama kuwa dhaqaalaha ama amniga oo kale marka la fiiriyo in aysan jirin yacni khubaro dhinacaas si fiican ugu xeel dheero oo ayagana talooyin iyo wax ka siiyo. Walow waagi dambe oo hadda xukuumaddii ugu dambeysay Farmaajo ay dad badan oo aqoon-yahan ay raadiyeen in ay dadaalo badan sameeyeen, inkastoo gudaha aan loo geli karin hadda hal iyo hal. Laakiin waxa ugu muhiimsanaa waxay tahay ayaga waa wadaniyiin, musuqana uu ku yaryahay, laakiin waxaysan isku qaadi karin siyaasad ahaan kulamadooda aragtida iyo mabaadi'da guud ee geopoliticska inay isqaadan karaan ma u malaynaya ani ahaan, oo sababtoo ah wadamada ay ku kala xiran yihiin iyo halka taageerayaasha taageeraha dhaqaale ay ka wada helaan. Inkastoo siyaasadda Soomaaliya interventionkeeda ama gacna gacnaynteeda ay aad iskaga badan tahay oo Geeska Afrika oo dhanna laysku wada haasto oo aanan lagu heshiinin. Waxa laysku haastana dadka ma ahan, waxa laysku haastana ma ahan ideolojiyada ma ahan, waxa laysku haastana waa resourciga yaala Geeska Afrika oo dhan. Marka sida looga faa'iideysan lahaa iyo cidda tunka weyn iyo cidda ka faa'iideysanayso iyo cidda interestigeeda, yacni mutual interestiga waxa la dhaho oo faa'iidada labada dhinac lahana lagama wada hadlin, Soomaalina satalka ma dhigin. Marka in xal fiican la gaarana ma muuqato, welina meeshii loo baahnay dadkana uma bislaan, Adduunyadana hal dan oo midaysan oo loogu yimaado ma yeelan doonaan ayaga, laakiin Soomaalida ayagana maysan sameynin siyaasadda arrimo dibadeed ay fadhiso iyo siyaasadda geopoliticska ay ku eegayaan wadanka ee wadamada deriska iyo wadamada waaweyn iyo wadanaha ay ka leeyihiin iyo qaabkay ula macaamili lahaayeen. Marka wax badan oo ahmiyadna lama siiyo sida aan isleeyahay. Marka horta waxaa muhiim oo u baahan in la baaro dhibka Soomaaliya waay 30 sano ku dhowaad xal loogu waysan yahay. Waa maxay dhibka horta? Dhibka wadanka jira in la qeexo. Kadib markii dhibka la ogaado, kadib xalalka la heli karo, yacni methodska lagu xalin karo, hababka wax loo xalin karo baaritaan lagu sameeyo. Kadib istiraatiijiyooyinka lasoo isticmaalay la ogaado, kuwa hadda dhiman ee la isticmaali karo xal lagu gaari karo la ogaado. Wadamadii saan camal kasoo dhaceen ma ku kala duwanaayeen baahiyahoodii, ma isku mid ay ahaayeen, maxay ka siman yihiin, maxay ku kala duwan yihiin la dhaho, sidee lagu xaliyey la dhaho. Waxaasoo idil haddaanan dib loo raacin, waa maalin walba 4 sano cusub nin baa imaanayo, doorasha, doorasho, mid kale, mid kale, doorasho kale, waxaasay iskaga socon doontaa saa isleeyahay aniga.
Waa dhamaysata umaleynaya.
Aha.
Maxamed Mukhtaar oo soo dhowow.
Haa niyo, may waa iska dee waxan waa iska quite clear. Dadku somehow waxay rabi lahaayeen waxa iyagu ay rabaan inay ay shaqayso aragtida shakhsiyanka, laakiin realityga waxa waaye politicsku possibilities iyo chances kaliya ku shaqaysaa. And if adiga qofku emotional intelligencegiisu uusan gaarsanayn heer uu ku fahmo possibilitieskaas, xilliga laga faa'iideysto iyo xilliga aan laga faa'iideysan, waxa morally just ah iyo waxa aan morally just ahayn, waxa politically viable iyo waxaan politically viable ahayn, qofku hadduusan kala fahmi karin, just a mere support of you for an individual meeshaan ma jirto. Teeda kale, xukuumadaha dalkan joogay soo maray iyo siyaasiyiinta maanta jooga, weligay ma arkin aniga siyaasi publish gareeya manifesto. So basically waxa keliya oo lagu taageero siyaasiyiinta waxa waaye waa meritkooda, wixii hore aan uga barana qaab dhaqankooda iyo jacayl ama nacayb shakhsiyana. Intaas un wey had siyaasadda dalka taalla. Laakiin aniga aadan usoo dhaweynaya taageerada madaxweyne waxaa Cabdullaahi Farmaajo, Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo asaga inay is arkaanna waa guul siyaasadeed oo wanaagsan, wax xun ma ahan. Dee madaxweynuhu Shabaab ma kala yaqaanaan Farmaajo iyo Xasan Sheekh iyo Sheekh Shariif. Farmaajo qof Al-Shabaab qof kastoo annaga naga mid ah wuxuu ugu xukuman yahay dil toogasha. Wax very simple ah oo qofku inuu fahmo uu u baahan yahay waa qofkii aaminsan. Waxaa kaloo jira, waxaa ogaataan waxaan time frame ay leeyihiin. Beesha caalamku weligood meeshan kuma fadhinayso, dalkeenana annaga surplus ma sameeyo. Haddii inagu opportunityga xilliga aan haysano oo caalamku dhaqaalaha iyo diyaaradaha iyo hubka ay nala daba taagan yihiin aanan ka faa'iideysan, waxaa ogaataan inuu waddankanu collapse garoobo, ciday dan ugu jirta malaha. Marka aniga aadan ugaga mahad celinaa madaxweyne waxaa Cabdullaahi Farmaajo taageerada uu taageeray xukuumadda iyo juhdiga lagula jiro Al-Shabaab. Waa wax aad iyo aad loo baahan yahay inaan anagoo dhan hal meel ka wada jeesano oon la dagaalano nimankan. Nimanka annaga nama kala jecla, namana kala yaqaanaan. Annaga isu naqaano Nabad iyo Nolol iyo MBB iyo Puntland iyo annagaa isu naqaano, laakiin iyagu waxay aaminsan yihiin inaan annagoo dhan murtadiin nahay. Marka haddaad murtad qofka uu ku dhahana, macnaheedu waxa waaye dhiiggaaga u xalaala, xoolahaaga u xalaala, xaaskaaga u xalaala, wax walbo adiga aad leedahay u xalaala. Taasna waa very high price to pay. Marka Soomaaliya ma rabno inay Afghanistan noqoto, Dadka inuu caqligooda soo noqdaa loo baahan yahay. Waa inaan la wada dagaalano Al-Shabaab. Markii doorasho la gaarana dee wadanka diversitygiisa in politics waa wax aada muhiim u ah. Ha moodinina siyaasadda lagu kala gedisan yahay iyo aragtiyaha siyaasadeed inay weakness tahay. Weakness maaha, waa strength. Polarity in politics waa wax aada u muhiima. Waxay calaamad u tahay inuu wadanku uu siyaasiyan qaangaar yahay, dadkuna siyaasiyan qaangaar yihiin. Marka nin aniga waa soo dhaweynaa, wax badan oo laga sheega ma jirto gaasow. Madaxweynaha Farmaajona aada uga mahad celinaa dee taageerada oo taageeray. Inkastoo aan jeclaan lahaaba ani Muqdisho inuu intuu yimaado asaga naftarkiisa tuutaha wax ka qaato. Aan jeclaan lahaa Sheekh Shariif hadda howl fiican oo haya, qabaa'iladii Al-Shabaabka ay isku direen oo isagana ku dhex jiray, waa ka qoraxda u fadhiyey, baadiyaha u wareegaya inuu dadka Soomaaliyeed u heshiisiiyo. Marka together we stand, annaga inaan muujino unity in the face of terror waa wax aada iyo aada muhiim u ah. Waana idiin soo celiyay.
Gaas, maxaa kugu dhacay?
Amay gaas saas waa mararka qaar uu hurdaa markuu meel noo qabto. Gaas oo soo baxa.
Ha, marka waxay gacanta u taagan tahay Maxamed. Ku soco, Maxamed adeer.
Sax, waxaan ugu soo laabtay yani maadaama mawduuca meesha saaran uu yahay Farmaajo iyo Sheekh Shariif iyo Fahad ma isqaadan karaan siyaasad ahaan. Maxamed oo kale waxaan rabay ama khubrada qaar oo ku casuuman madasha inaan weydiiyo tusaale ahaan, yani ma jira siyaasiyiintan oo tusaale ahaan hadda aan leenahay si duuduuba, ma qofba waxbuu aaminsan yahay markiis la dhaho siyaasadii dalkii, yani wixii soo socday, qof walba aragti guud oo ka haysaa oo ka haystaa.